Dowladdan waxaa ka rajaynaa banaanbaxaas inuu si nabad ku dhaco, waayo banaanbax caburin shacab lama caburi karo, cid caburi karta ma lahan. Dastuurika qabo inuu qofka aragtiis ka hadli karo. Ilaa dowlad kale kasoo bedelayso waa lasii joogaya, waayo ilaa hadda lama dhihin faraaq dastuuri ah inuu dhaco maro. Ani hadda xildhibaan ah, xildhibaanka marka xildhibaan kale soo bedelo ayaa boos banay kara, laakiin inta ka horeedana waa sii joogaynaa. Aad waan faraxsanahay maadaama shacabkii aan ku dhex iiday oo maanta shacabkii Soomaaliyeed meel ay joogaan, khaas ahaan reer Muqdisho aan kala ciiday, aad ugu faraxsanahay. Maanta kale waa maalin oo siyaasad laga hadlo ma ahan, in dadka loo hambaliyeeyo loo aad u hamaasateen, in dadka loo hambaliyeeyo, la dhaho ciid mubaarak wa antum bikhayr, dadkana loo dhaho ciid ciid wanaagsan. Maanta maalin farxadeed waaye, maalin oo siyaasad laga hadlo ma ahan. Maanta insha Allah waxaan maalin farxeed inay tahay oo keliya oo hambali, maanta hambaliya maanta wax kale ma jiraan. Wallahi si u aragtay aan arkaa. Wallahi hadda doorashada Koonfur Galbeed waa hadda arkaya xildhibaana lasoo saaray, laakiin haddeer ma garan karo si wax u dhacaan, laakiin marka wax dhacaan ogaan doona haddii la yidhaahdo. Meesha hadda wax ka socdo qaabqaab doorasho waan arkay, laakiin ana hadda waa ka imaada Baydhabo, waa joogay, laakiin hadda wixii dhici doonta de wixii wallahu aclam, hadda wixii ka dhici doonta, laakiin xildhibaanada waa lasoo saaray. Banaanbaxa dastuuri, qofka aragtiisuna ka hadlo, fikirkiisu ka hadlo, xaq waa xaqa dastuuri ah waaye. Dowladdan waxaa ka rajaynaa banaanbaxaas inuu si nabad ku dhaco, waayo banaanbax caburin shacab lama caburi karo, cid caburi karta ma lahan. Dastuurika qabo inuu qofka aragtiis ka hadli karo, laakiin banaanbax dastuuri yahay, cid ka hadli karta ma lahan, waana banaanbaxan dadkaas oo laama amni. Waxaan sheegaynaa dadka banaanbaxa ayaa la dhibaateyn. Banaanbax nabadeed cid diidi karta ma lahan, waa dastuuri ah, cid kasoo horjeesti karta ma lahan. Dowladda waxaan sheegaynaa laama amniga ina banaanbaxaas inuu dhaco aan rajaynaa insha Allah. Ilaa dowlad kale kasoo bedelayso waa lasii joogaya, waayo ilaa hadda lama dhihin faraaq dastuuri ah inuu dhaco maro. Ani hadda xildhibaan ah, xildhibaanka marka xildhibaan kale soo bedelo ayaa boos banay kara, laakiin inta ka horeedana waa sii joogaynaa.